60-kii
Lugooyadii na daysay.
26-kii Juun.
Goormaa lulanay?
6-dii saac.
Goormaa libanay?
26-ka Juun iyo 1-da Luuliya waa laba ayaamoodoo ku weyn guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, waana xilligii xurnimada uu ka qaatay dalkeena gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala gumaysan jiray gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka sannadkii 1960-kii, waxaana haatan laga joogaa xurnimo qaasho ee dalkeenna 61 sano. Munaasabad lagu weyneynayo ahmiyadda 26-ka Juun ay leedahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana habeenkii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taago calan Soomaaliyeed ee xor ah, kaasoo laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayna gobollada waqooyi ee dalka xornimada ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska ee gumaysan jiray sannadkii 1960-kii. Maanta oo kale ayaa munaasabado kala duwan oo lagu xusaya ahmiyadda 26-ka Juun maanta oo kale u leedahay bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qabtaa dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, iyadoona lagu barayo daayarta ama jiilka soo koraya ahmiyadda xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya u leeyihiin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, laguna baraarujinaya dayarta halgankii 13-kii dhalinyaro SYL iyo dhallinyaradii xilligaasi jirtay ay u soo mareen xurnimo qaashihii dalka, laguna duceynayo qof walba oo kaalin ka soo qaatay xurnimadii dalka. Ayaa xalay munaasabada lagu xusayay 26-ka Juun waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, iyadoona intay munaasabaddu socotay lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo ka turjumaya ahmiyadda xuska 26-ka Juun, 61 sano guuridii ka soo wareegtay xurnimo qaashihii dalkeena ay leedahay. Xafladda lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay barxadda madaxtooyada gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ee degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo weliba boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada si ay uga qayb qaataan habeenkan lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun oo ah habeen ku weyn guud ahaan dadweyku ku abtirsada magaca Soomaaliyeed, kuwaas oo watay calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo halkudhigyo kale ay ku muujinayaan ahmiyadda ay leedahay xuska 26-ka Juun, 61 sano guuradii ka soo wareegtay xurnimo qaadashadii dalkeenna. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubow, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qayb galay xafladda ayaa hadallo isugu jiray hambaliyo iyo weliba ka sheekaynta ahmiyadda xuska 26-ka Juun halkaasi si wada jira uga soo jeediyey.
Caawa waxaan wada dabaaldegaynaa dhammaanteen sanad guurada ku aadan 26-ka Juun oo 61 guuradii, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taago gebi ahaanba Soomaaliya.
Caawada waxaa waaye shucuurta oo reer Hiiraan aad ayay u kacsan tahay iyo geyiga Soomaaliya meel walboo la joogo. Waxay kuu caddaynaysaa ummadda reer Hiiraan inay jecel yihiin calanka Soomaaliya. Caawada waxaan u malaynayaa guri laga jiiftay male. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Caawa qof walbo Soomaaliyeed waa fahmi karaa qiimaha aynoo leedahay calanka 6 saacoo habeennimo in la taago. Xaaladda waqtigaas lagu sugnaay oo ku turjumaa in maalin cad in la taaga waa suurtagal weyse, yacni 6 saacoo habeennimo in la taago waqtigaas xaaladdii jirtay ahayd. Hambalyaanan leenahay cid walboo dadaalkaas soo samayso oo na soo gaarsiisay waqtigan iyo xornimadan iyo wanaaggan.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa dhankooda si wadajira u hambaliyey xuska 26-ka Juun, ayagoona si kooban uga hadlay halgankii xornimada iyo ahmiyadday u leedahay dhammaan dadweyga ku abtirsada magaca Soomaaliyeed xuska 26-ka Juun maanta oo kale.
Halkaan caawa waxaa la isu imaaday waxay tahay xurnimadii ay qaateen iyo jeceyl loo qabo oo walaalnimo ah. Waxaan leenahay annagu Soomaali haddii aan nahay, waqooyi koonfur kalama go'aan. Dadkan caawa oo reer Hiiraan oo isu soo baxay iyo dhammaan gobollada Soomaaliya waxay isu soo baxeen waxay tahay weynaynta 26-ka Juun oo ah mid aan qaluubtayna ka go'aynin marnaba.
Calanka maanta sanad guurada aanu u dabaaldegayno ee 61 guuradii ka soo wareegatay maanta 26-ka Juun oo ku beegan, ka sheekeyntiisa calankaas ee buluugga ah iyo xidigaasi shanta halkaa laguma soo koobi karo, wakhtigaana ciriiri nagu ah.
Marka runtii aniga munaasabadda waxaa aan rabaa oo keliya Inaan u duceyno 13-kii SYL ka ahaa iyo dadkii la shaqeeyey ee maanta xorriyadda aan ku naaloonayno na soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa oo keliya in dhammaanteenna uu qalbigeenna ku jiro maalmahan farxadda leh ee aan u dabaaldegayno inay dad u soo daadiyeen dhiiggooda, inay dad usoo wakhtigooda u soo bixiyeen, inay dad safarro badan u soo galeen. Marka waa mahadsantihiin aan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii xafladan lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa hadal ka jeediyey islamarkaana munaasabadda soo xiray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa ugu hambaliyay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle, 61 sano guuradii ka soo wartay xurnimo qaashadii dalkeenna sanadkii 1960-kii, islamarkaana kula dardaarmay inay iscafiyaan xurnimo qaashada dalkeenna loona duceeyo qof walba oo kaalin ka soo qaatay xurnimadii dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, aadaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed, caawo kale 26-ka Juuna la yidhaah, 61 sanaa ka soo wareegatay. Waa maalintii calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed laga taagay ay Soomaaliyu leedahay. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Soomaaliya meel kastay joogaan hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna soomaalinimadii iyo dowladnimadii la yaqiin ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay Ilaahay ha waariyo. Hana waxa ka dhiman waa jirtaa, waxa ka dhiman Ilaahay ha loo dhammaystiro, Ilaahay ha loo dhammaystiro. Soomaali Ilaahay muwaafaqa ha ka dhigo. Soomaali Ilaahay soomaalinimada ha jeclaysiiyo.
Intaasi kadib, saacaddu markay gaartay 12-kii ama 6 saac ee habeennimo ee saqda dhexe xala, ayaa waxaa la saaray birta dheer ee xarunta maamulka gobolka calanka buluuga ee shanta geesle ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona salaan sharafeed u saareen calanka buluuga ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo u diyaarsanaa saarista calanka, islamarkaana goobta ku soo bandhigay gaadakacyaar ay si weyn ula dhaceen dhammaan dadkii ka qaybgalay munaasabadan lagu xusayey 61 sana guuraday ka soo wareegtay xurnimo qaadashadii dalkeenna. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.